بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37 ee Suuratu Yuusuf. Waxaa inoo soo socday qisadii Nebiyullaahi Yuusuf, Allah inoo kaga warramayay subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo soo dameeyey Nebiyullaahi Yuusuf sala allahu calayhi wasalam in la xiray oo xabsigii uu galay, iyadoo xabsigaas waxa lagu xirayna uu yahay dulmi iyo in arrintii dhacday la qariyo oo xarigga isaga la xiray arrintii lagu aamusiiyo oo xaqiiqada aan la ogaan. Allah wuxuu inoo soo sheegay xabsiga inay la galeen laba wiil oo addoommo ah. Labadii wiil inay ayaantii dambe riyoodeen oo midkood uu ku riyooday isagoo khamri tuujinaya oo macnaha khamri miiraya oo samaynaya, kan kalena uu ku riyooday isagoo madaxiisa ku sida kimis ama roodhi oo shimbiro ay ka cunayaan. Markaas ayay ka codsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam riyooyinkaas tafsiirkooda inuu u sheego, iyagoo tix raacaya ixsaankii faraha badnaa iyo wanaaggii nebiga ay ku barteen intii xabsiga ay ku wada jireen. Nebiyullaahi Yuusuf marka calayhi salaatu wasalaam intuusan ka jawaabin riyooyinkaas oo cabiritaankooda aanu u sheegin, hordhac buu sameeyey. Laba hordhac buu sameeyey. Hordhaca hore waxaa weeye horta inuu isbaro, ileen waddanka lagama yaqaan, dadka xataa xabsiga ku jiraa ma yaqaaniin, nimankaani ma yaqaaniin xaqiiqadiisa waxa uu yahay, cid kaloo taqaana ma jidho. Horta waxa uu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay inuu isbaro. Midda labaadna inuu xaqii dacwada, maadaama uu yahay rasuulilaahi xaggiisa laga soo diray, xaqii dacwada inuu ku guto, dacwatu towxiid, oo maadaama nimankaas ay gaalo ahaayeen inuu ugu yeero Allah kaliya inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Tan hore wuxuu isu barayaa, wuxuu rabaa inay qaataan ee arrinta labaad oo ah wuxuu ugu yeerayo oo towxiidka ah. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa hadalka qofka ka soo baxayaa hadba wuxuu kuugu qiimaysan yahay qofka inta uu hadba kuu qiimaysan yahay. Qofkaas inta aad ka taqaanid qiimihiisa iyo magaciisa iyo cilmigiisa ayaa hadalkiisuna kugu qiimaysan yahay. Marka si hadalkiisu u galo ayuu u hormariyey inuu horta isbaro. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: laa ya'tiikumaa, idiin imaan mayo, la idiin keeni mayo, dacaamun, cunto la idiin keeni mayo oo cunto idiin imaan mayso, cuntadaasoo tursaqaanihi laydinku arsuqayo, la idinku biilayo, oo ciddii macnaha xabsiga ku biilaysay cunto kastoo ay u keenaan ayuu u jeedaa. Ilaabase cunto kastoo la idiin timaada oo macnaha la idiin keeno, nabba'tukumaa, waa idinkaga warramaya, bita'wiilih, cuntadaa xaqiiqadeeda ayaan idiin sheegaya, qabla an ya'tiyakumaa, cuntadaasi intaanay idiin imaan ka hor. Marka u fiirso, cilmigii riyada uu ku cabirayay waa cilmi ka duwan oo ah cilmu qeyb kale oo Ilaahay ugu deeqay. Cunto kasta oo la idiin keenayo intaan la idiin keenin ka hor ayaan idiin sheegi karaa cuntadaas wax allaale waxa ay ka kooban tahay iyo xaqiiqadeedu waxa ay tahay. Daalikumaa, kii naasna, cilmigaas aan ku ogaanayo cuntada la idiin soo wadaa xaqiiqadeedu waxa ay tahay. Taawiilka meeshaan tafsiirkii looma jeedo caadiga ah, waxaa loo jeedaa cuntadaas macnaha xaqiiqadeedii iyo waxa ay tahay. Daalikumaa, kii naas, cilmigii naas aan idinku sheegayo cuntada la idiin keenayaa xaqiiqadeedu waxa ay tahay, mimaa kii ayuu ka mid yahay cilmigaasi, callamanii rabbii, rabbigay uu i baray oo Allah uu i baray subxaanahu wa tacaala. Ee ma aha cilmi maxaanku idhaahdaye kahano iyo curaafaysi iyo xidiga sheegnimo iyo cilmi ku yimid ma aha, waa cilmi allihii weynaa i baray. Hordhacaas wuxuu uga dhigayaa si ay u fahmaan inuu yahay ruuxaani ruux cilmi badanoo Ilaahay xaggiisa laga doorto. Maxaa yeele haddaan lagu aqoon dadka waa la isbaraa si waxa aad wadatid dadku ay kuu fahmaan. Innii anigu taragtu intaas hore Cilmiga Ilaahay uu siiyey ayuu ugu caddeeyey inuu qeybka wax ka og yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybka inuu wax badan ka baray. Haddana wuxuu u sheegayaa wuxuu aaminsan yahay. Innii anigu taragtu waxaan ka tegey millata qowmin, qolo diinteed, laa yu'minuuna aan rumaynayn, billaahi Allah aan rumaynayn oo Ilaahay aan rumaysnayn. Anigu diintooda waa nacay, waa ka tegey. Walxaale hum iyaguna bilaakhirati aakhiro maalintii dambe oo khalqiga la xisaabinayey hum iyagu kaafiruun kuwa ku kufriyey ah oo maalintaa qariyey oo diiday, kuwaas anigu diintooda waa ka tegey. Ka tegitaanka macnuhu ma aha inay jidhay waqti uu diintooda la haystay, macnaha weligayba kuwaas diintooda kuma jirin, waa nacay, marnana raaci mayo. Yuu raacay marka? Cid allaalay ciddaan Ilaahay rumaysnayn oo Ilaahay keliya aan caabudayn oo qiyaamo aan rumaysnayn diintooda hadduu ka tegey, diintee buu raacay? Waata watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii, aabbayaalkaygii hore diintoodii, Ibraahiima aha wa Isxaaqa aha wa Yacquuba aha. Aabbihiis iyo labadiisa awo ayuu sheegay. Culimmadu waxay yidhahdeen Ibraahim wuxuu ugu hormariyey isagoo awowgiis labaad ah, maadaama dacwatu tawxiidka nebigu uu wado isagaa asal u ahaa, isagaa bilaabay, isagaa markii ugu horreysa Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Macnaha abtirsiinyaha kan marka la eego weeye, laakiin ambiye ka horraysayo haddii Ilaahay u waxyooday sida Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam way jireen. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii, aabbayaalkay diintoodii, Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa ahaa wa Yacquuba ah. Halkaa waxaan kaloo ka arkayna awoyaalku waa aabbayaal. Waa meesha masalada culimmadu isku khilaafeen oo dhaxalka awowgu booskii aabbaha miyuu gelaya hadday walaalo dhaxalka isugu yimaadaan, mase isaga iyo walaaluhu dhaxalkii waa u sinmayaanoo waa qaybsanaya. Abubakar radi Allahu tacaala canhu iyo rag kaloo badan iyo a'immadii Abu Xaniifa maxaanku idhaahdaa qowlkuu doortay waatay yidhaahdeen awoowe waa aabbe, mar haddii aabba la waaye booska awowgaa soo fadhiisanaya, inta asal uu joogana walaala meesha imaan mayaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku sheegay subxaanahu wa tacala awoyaalku inay yihiin aabbayaal, sida aayaddan oo kale Ilaahay ugu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Maa kaana nooma ahaanin buu yidhi lanaa annaga sidayadaba haddaan nahay reer Nebiyullaahi Ibraahiim an nushrika inaannu la wadaajinno billaahi Allah min shayin waxbana, inaannu Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darno wax naga dhici kara maba aha buu yidhi. Daalika towxiidkaasina min fadli illaahi, Ilaahay deeqdiisuu ka mid yahay, Ilaahay fadligiisuu ka mid yahay, calaynaa korkayaga Ilaahay uu noogu tafadulay inaan muwaxidiin nahay, wa cala annaasi dadka korkoodana Ilaahay ugu tafadulay inuu Ilaahay noo soo diray dadka towxiidkaas inaan barno. Ilan ambiyada soo diritaankeedu waa fadli Ilaahay uu ku leeyahay dadka kale. Walaakina hase yeeshee akara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruun, Ilaahay u shukriniqmayaan oo nicmadaas Ilaahay uga shukriniqmayaan ee gaalay noqonayaan mushrikiinaho Ilaahay waxidi mayaan subxaanahu wa tacaala. Yaa saaxibay sijni, meeshuu u socday waa tan marka wuxuu isu barayay cilmigiisiibuu u soo bandhigay oo isbaray inuu yahay ruux Ilaahay xaggiisa ka doorto cilmi badan. Caqiidadiisiibuu u caddeeyey inay tahay caqiidatu towxiid, Ilaahay keliya inuu ku xihan yahay. Waa tan marka ujeeddadii labaad oo ay ahayd inuu iyaga towxiidka ugu yeero. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii saaxiibka iigu ahaayow, a arbaabun rabbiyaal, macnaha ilaahyo la caabudo, mutafariquuna oo kala tagsan oo kala duwan, miyaa khayrun wanaag badan oo khayr badan, am amase Allaahu Allah keligiis in la caabudo ayaa khayr badan, allihii alwaaxidu keligiis ahaa, alqahaaru allihii addoomihiisa isaguu khasbayey oo dirqinayay. Maa tacbuduuna caabudi maysaan min duunihi Allah ka sokow ilaa asmaa'an magacyo mooye wax kale caabudi maysaan, samaytumuuhaa aad magacowdeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii hore ayaa magacyadaa bixiyey, wax uga hooseeyaa ma jiraan. Maa anzala allaahu Allah uma soo dejin bihaa asnaamtaa caabuditaankeeda aad caabudaysaan Ilaahay ka sokow Min sultaanin, wax xujo ah Ilaahay uma soo dejin. In ilxukmu, xugun ma jiro, ilaa lilaah, Allah inuu leeyahay mooye. In ilxukmu ay malxukmu, xugun ma jiro, ilaabase xugun oo dhan lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Amara, Allaahna wuxuu faray oo uu xukumay, haddii Ilaahay keligii xugunka leeyahay, anlaa tacbuduu, dadow inaydaan caabudin, ilaa iyaah, isaga mooye cid kale. Daalika, towxiidkaas Ilaahay keliya in la caabudo, addiinu, diintii weeye, alqayimu, ee toosnaanta badnayd oo xaqa ahaydna taas weeye. Walaakina, hase yeeshee, akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaas ma oga. Markaas kadib markuu muqadimadii hore sameeyey, uu ku caddeeyey fadligiisa iyo cilmigiisa iyo waxa uu aaminsan yahay oo ah Allah keliya inuu caabudayo, arrintaasna awoyaalkiis iyo aabbihiis uu ka dhaxlay towxiidkaas. Markaas ayuu wuxuu bilaabay inuu labadiisii saaxiib oo xabsiga kula jiray towxiidka ugu yeero. Ugu horrayn su'aal buu weydiiyo, wuxuu yidhi: war labadan xabsiga igu saaxiibka ahaayow, in qofku uu caabudo rabbiyaal fara badan oo kala tagsan oo xagga daatadooda waa kala duwan yihiin, mar waxaa la caabudayaa waa dad, mar waa dhagxaan, mar waa dhir, mar maxaan ku idhahday waa malaa'ig, mar maxaan ku idhaahday waa xidigo, mar waa xayawaan hadday doonaan, waa kala tagsan yihiin. Xagga sifada isku mid maaho, xataa asnaamta ayaa intaas sifo kala leh. Xagga tirada waa kala duwan yihiinoo mid buu caabudaya, mid shan buu caabudaya, mid boqolaal buu caabudaya. Waa ka waxa sidaas ah oo ciiddaa ka badanoo sidaa u kala duwan, in la caabudo miyaa fiican mase in la caabudo Allah keliya, Allahaasoo ah Allaha caalamkan isagu xukuma, waa keligiis, caalamka oo dhanna isagaa maamulaya oo khasbaya oo dirqinaya, wuxuu doono mooye wax kaloona kama dhici karaan, cidi kama hor imaan ka dhoh. Ma Allahaasa mudan in la caabudo? Istifhaamka marka jawaabtiisu waa iska cadda, waxa weeye war Allaha keligiis ah oo awoodoo dhan iska leh oo caalamkao dhan isagu xukumoo maamulaya, Allahaasa mudan keligii in la caabudo. Markaasuu wuxuu u caddeeyey waxa iyagu ay caabudayaan xaqiiqadooda waxa ay tahay, ila mushrikiin waxay ahaayeen asnaam caabudaysa. Wuxuu yidhi: caabudi maysaan Ilaahay ka sokow ilaa magacyo mooye, waa magacyo maran. Dhagxaantan waa ilaah baa la yidhi, ilaah ma ah, waa dhagax. Marka afka unbaa ilaah laga yidhi, laakiin xaqiiq ahaan wixii haddii loo tago waa dhir iyo dhagxaan iyo makhluuq kale oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sinaba aan ula mid ahayn, bal waaba makhluuq Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaasina wax kale ma ahay, waa magacyo aad bixiseen idinka iyo aabbayaalkii, wax ka hooseeyana aanay jirin, xaqiiqana aan lahayn. Ilaahayna wax xujaa uma soo dejin oo lagu caabudayo waxaas iyo waxa la midka ah. Xukunka Ilaahay baa iska leh. Hadduu Ilaahay xukunka leeyahayna, Ilaahay wuxuu xukumay oo uu go'aamiyey keligiis mooye cid kale inaydaan caabudin dadow. In ilxukmu ilaa lilaah, xugun oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waa meesha khawaarijtu ay ku dhumeen oo markii ay ka hor yimaadeen heshiiskii Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo Mucaawiya radia allahu tacaala canhu oo suluxa la galay, meesha ay yidhaahdeen weeye Ilaahay mooye cid kaloo wax xukumi kadhaa ma jiraan. Waa meesha maxaan ku idhaahdaay ay ka qalloocdeen. Ee Ilaahay isagoo wax waa xukumaa subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay uu soo dejiyeyna ambiyada Ilaahay u doortay inay xukumaan, maxaan ku idhaha asxaabtii baa xukumaysay. Wakhti kastoo la joogo culimmada iyo qudaadda iyo ciddii xil loo dhiibo oo dhan xugun kale lama imaan karaan, laakiin xukunkii Ilaahay bay xukumayaan subxaanahu wa tacaala. Xugun oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna wuxuu faray oo uu xukumay isaga mooye cid kale inaydaan caabudin dadow, oo labadiinaan macnaha aad ka mid tihiin. Ilaahay keliyoo la caabudana taasi waa diinta toosan, towxiidkaasi waa diinta toosan oo xaq ah, diin kaloo xaqihi ma jidho. Hase yeeshee dadka badankooda arrintaa ma oga oo way gaaloobayaanoo towxiidka qaadan mayaan. Daalika diinu lqayim waxay ku tusinaysaa ciddii Ilaahay keliya aan caabudin oo aan muwaxidiin ahayn, magacay doonaan oo kaleba ha sheegteene, diin ma haystaan. Waxa kan maanta la yidhaahdo maalinbaa bidco horlaa la keenaa. Waayadan waxaa socota diin la yidhahdo Ibraahiimiya, waad maqasheen, oo maxaanku idhahdo oo Yuhuudi ay ka dambayso oo dowladda muslimiinta ee Carabta ka mida ay hirgelinayaan.
Macnaheedu waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim diinihii ka dambeeyey oo dhan waa isku mid, yuhuud iyo kiristaan iyo islaam iyo kulli waa isku diin. Rag baa kutuba ka qoray, waxaa inta loo howlgeliyey diinihii o dhan bay wax ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen waa taa diintii Ibraahimiyo xaqa ah, waana diin baatil ah oo soo geli mayso daalika diinu lqayim. Maxaa yeelay diin Ilaahay keliya lagu caabudayo oo Ilaahay keliya looga dambeeyo oo sharcigii Ilaahay lagu fulinayo ma ah. Waa diin ku kufriday ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan oo Nebiyullaahi Maxamed ugu dameeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka yaan waxyaalahaasoo kale in weliba mararka qaarkood laga hadlo oo la fahmaa loo baahan yahy. Waa mashruuc maanta aad u socda, Ibraahimiyada. Haddaa internetka gashid aad baa looga warrama, waana diin kufriya midda ugu xun weeye. Maxaa yeelay diinihii oo dhan baa la inkiraya, la rabaa inta wax laga soo qaadqaato in la yidhaahdo diintii waata. Waxa loogu adeegayo barnaamijkaa dejiyeyna waa yuhuud, cidda ka shaqaynaysana waa cid iyagu ay dirsadeen. Maxaa yeelay annagaa ugu horreynay bay leeyihiin diimihii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabkii Towradaah baa ugu horreeyey. Sidaa daraaddeed islaamka iyo injiilsha, injiil iyo qur-aanka waa in la hoosgeeyaa kitaabka iyagii. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labada saaxiibka igu ahaayow, a arbaabun rabbiyaal mutafariquuna oo kala tagsan oo kala duwan khayrun miyaa wanaag badan, am amase allaahu Allah keliya in la caabudo, allihii alwaaxidu keligiis ahaa, alqahaaru ee makhluuq oo dhan isagu khasbayey oo dirqinayay? Maa tacbuduuna caabudi maysaan min duunihi Allah ka sokow ilaa asmaa'an magacyo mooye wax kale caabudi maysaan, samaytumuuhaa idinku aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiinnii hore ayaa magacaabay. Waa magacaas ilaah unbaad u bixiseen waxa kan, laakiin ilaah maaha, wax ka jiraa ma jiraan, waa makhluuq miskiin ahoo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Maa anzala allaahu Allah uma soo dejin bihaa asnaamtaas cibaadadooda min sultaanin wax xujo ana Ilaahay uma soo dejin oo Ilahay agtiisa wax daliila ogama haysataan. In ilxukmu malxukmu xugun ma jiro ilaa lilaah Allah mooye, xugun oo dhan Ilaahay keliya iska leh. Amara Allahna wuxuu faray oo uu xukumay anlaa tacbuduu inaydan caabudin dadow ilaa iyaah isaga mooye. Daalik towxiidkaas addiinu diintii weeye alqayimu ee toosnaanta badnay. Diin kale ma jidho, diinta Ilaahay keliya lagu caabudayo mooye oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu raacayo oo looga dayanayo. Walaakina hase yeeshee akara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna sidaa ma ogo oo Ilaahay way ku kufrinayaan. Markuu dacwadii ka gutay ayuu markaas kadib riyadii u caddaynaya tafsiirkeedii. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labada saaxiibka igu ahaayow, amaa axadukumaa labadiinna midkiin fayasqii, macnaha xabsiguu ka baxaya, fayasqii markaasuu waraabinaya rabbahu sayidkiisa ayuu khamran khamradii ka waraabinaya, awalba uu siin jiray inta la sii daayo. Wa ama alaakharu midkiinna kalena fa yuslabu waa la dilayaa, markaasaa meydkiisa la salbinaya. Fata'kulu tayru markaas ayaa shimbiruhu ka cunayaan min ra'sihi madaxiisa, marka la salbiyo shimbiraha ayaa madaxiisa ka cunaya. Qudiya waa la xukumay alamru arrintii riyadii tafsiirkeediina saasaa lagu go'aamiyey. Alladii amarkaasoo fiihi amarkaa dhexdiisa tastaftiyaan aada su'aasha ka weydiinayseen oo aad fatwada ka dalbayseen, sidaas ayay ku dhammaatay buu. Hadalkaa kooban ayaa marka nebigu riyadii ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi labadiinnan xabsiga igu saaxiibka ahaayow, riyadaa ay weydiiseen, kii yidhi waxaan ku riyooday anoo khamri tuujinaya, xabsiga waa ka bixi doonaa, boqorkiisii awal soo xiray ayuuna khamradii sidii ugu wadi doonaa meeshiisii uga sii waday. Kii yidhi waxaan ku riyooday iyo madaxa anigoo kimis ku sida oo shimbira ay ka cunayaanna, kaas waa la dilayaa buu yidhi. Markaasaa meydkiisa la waraya, markaasaa meydkiisa madaxiisa shimbiro ay ka cunayaan meydkiisa. Hebel iyo hebel isagu ma kala odhan, laakiin macnuhu waa iska cadiya. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaana wuxuu ugu caddeeyey mar haddii riyada la cabiray warkaa war ka soo noqonaya inaanay jirin. Oo culimmada qaarkood baa waxay leeyihiin markaasay waxay ku yidhaahdeen adaan ku tijaabinaynaye maa ra'aynaa shayan, waxba ma aanaan arag. Wax kasta ama wax arka ama wax arkinina, xukunkii waa dhammaaday, saasayna ku dhacaysa. Sidii bayna ku dhacday. Labadii midna waa la toogtay oo waa la dilay, kii kalena xabsigii waa laga sii daayey.
Oo boqorkiisibuu dib wuxuu ugu bilaabay sharaabka inuu u geeyo. Yaa saaxibay sijni amaa axadukumaa, labadiinna midkiin, fayasqii, inta la sii daayuu waraabinayaa, rabbahu, sayidkiisa ayuu khamran, khamradii ka waraabinaya. Wa ama alaakharu, midka kalena, fa yuslabu, waa la dilayaa, fata'kulu tayru, markaasay shimbirihii ka cunayaan, min ra'si, madaxiisa xaggiisa. Qudiya, waa la dhammaystiray, alladii kii fiihi dhexdiisa tastaftiyaan, aad su'aasha ka weydiinayseen oo aad cabiritaankeeda raadinayseen, saasay ku dhammaatay. Oo riyada mar haddii la cabiro, waxaa la yidhaahdaa wixii lagu cabiray ayay ku dhacday. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alru'ya calaa rijli taa'irin maa lam tucbar. Riyadu waxay saaran tahay lug shimbir lugteed bay saaran tahay baa la duulaysa intaan la cabirin. Maalinta la cabiro ayay dhacaysa, xataa khalad ha lagu cabiro, wixii lagu cabiray bay ku dhacaysaa markaas. Marka weligaa riyadaada meel xun ha dhigin oo nimaan waxba aqoon ha u sheegin oo ha weydiin oo qofaan xabiibka ahayn ha u sheegin, maxaa yeele wax xun inuu kaaga fasiro ayaa dhici kadha. Waxaynu geli doonnaa haddii Ilaahay idmo qayb labaad oo ka mid ah qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan xabsiga iyo sidii uu uga baxay. Marka qaybtii hore ayaan wax yar rabaa inaan ka soo qaadqaato waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno, oo waxaa ka mid ah in dadka ducafada loo dardaarmo. Waatuu ku yidhi haweentii ninkeedii: akrimii mahwaah, qofka gurigaaga jooga oo maxaan ku rahda martida kuu ah ama adigu aadan dhalin ee guriga jooga, inaad dadka xigtada ah ama xaaska in lagala dardaarmo ayaa la ina baraya. Waxaa ka mid ah khalwada khatarteeda. Weligaa walaalkaaba ha ahaado, in adeerkaa ha ahaado, gurigaaga ha u oggolaan cid xigtadaada la khalwoota. Mar haddii khalwo ay timaaddo, sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa meeshaa soo gelaya. Nebiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii seediga la weydiiyey: alxamwu almowt, geeriduba waa isaga, maxaa yeelay haddii laga shakin mayo. Waxaa ka mid ah macsida in laga safro, xataa haddii lagu ciqaabayo oo ay kuu fududahay, marna inaadan macsida inaadan u dhowaan. Weligaa taladaada sidii Nebiyullaahi Yuusuf talada Rabbi ugu dhiibanayey, taladaada Allah inaad u dhiibatid subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah dulmiga, sida Nebiyullaahi Yuusuf dulmiga ugu sabray. Waa la xiray, waa ku sabray. Marka hore waa la dulmiyey, waa ku sabray. Walaalihiis baa dulmiyey, waa ku sabray. Dulmiga in lagu sabro. Waxaa ka mid ah dadka xabsiga ku jira in la dhaqaaleeyo, sidii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam nimankaas xabsiga kula jiray markay arkeen ixsaankiisa iyo dhaqaalihiisa, markaas ay su'aalaha u weydiiyeen. Waxaa ka mid ah dacwada Ilaahay in la guto meel kastoo aad ku sugan tahay. Xabsi buu ku jiraa Nebiyullaahi Yuusuf, waa xihan tahay ma odhane, dacwadii loo soo diray meeshii buu ka waday, dacwatu tawxiid. Meel kastoo aad joogtid iyo culays kastoo ku haysta, dadka wanaaggana far, xumaantana ka reeb. Iyadoo weliba dacwada lagu bilaabayo towxiidka mar walba, oo aan qof laa ilaaha ila Allah macnaheedu uu ku khaldan yahay, wax kaloo aad u sheegtid waxba tari mayso. Horta bar Ilaahay iyo makhluuqiisa kala bar. Caalamkan Allah keliya inuu cibaadado dhan leeyahay, wax allaale wixii ka soo harayna addoommo Ilaahay uu leeyahay inay yihiin. Horta qofka kala bar xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommuhu ay kala leeyihiin, markaas kadib u gudub wixii kaloo cibaadaad ah. Waxaa ka mid ah qaraa'inta, sida aynu soo marnay, qofka qaadiga ahi inuu wax ku xukumi karo. Waxaa ka mid ah sharaftaada iyo cildagaaga haddii la taabto inaad isdifaacdid oo cod aad isku difaacdid adoo aan cidna ku xadgudbayn, inaad xaq u leedahay. Inta xumaan laguu sheegay inaad marada hagoogatid laguma ogola. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqaala wuxuu yidhi, wuxuu u yidhi Nebiyullaahi Yuusuf liladii kii danna uu u maleeyey annahu isagu naajin mid badbaadaya inuu yahay, oo minhumaa labadii addoon oo xabsiga kula jiray ka mid ah, ayuu wuxuu ku yidhi: udkurnii, isheeg oo ixusuusi, cinda rabbika, sayidkaaga markaad u tagtid agtiisa ii sheeg, oo halkaas nin la dulmiyey baa ku xidhan dheh. Allah wuxuu yidhi: fa ansaahu, wuu hilmaansiiyey wiilkii inuu sayidkiisa u sheego. Ashaydaanu, shaydaankii wuxuu hilmaansiiyey dikra rabbih, ay dikra Yuusufa cinda rabbih, inuu sayidkiisii u sheego Yuusuf xaaladiisa iyo xabsigaas in lagu dulmiyey. Sidaa daraaddeed falabitha, wuu nagaa xabsigii Nebiyullaahi Yuusuf, fi sijni, xabsigii dhexdiisa, bidca siniina, sanooyin kale Ayuu xabsigii ku sii jiray. Allah wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, danna meeshaan bimacnaa calima wey, kii uu ogaaday inuu badbaadayo labadii wiil ayuu wuxuu ku yidhi: "Niyow, markaad u tagtid boqorka," ilan labaduba boqorkii u shaqayn jireen, "boqorkaaga markaad u tagtid ii sheeg," buu yidhi, "halkaas inaan ku xirnahay oo dulmi aan ku xirnahay." Ninkii hadduu tegey, shayddaan baa hilmaansiiyeyba arrintii, wuuba hilmaamayba, boqorkii uma sheegin. Intaas kadibna waqti dheer oo kale ayuu xabsiga ku sii jiray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Bidca siniina, culimmadu waxay yidhahdeen bidca 3 ilaa 9 inta udhexaysa wey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen 7 sano ayuu xabsiga ku jiray, Allaahu aclam. Wa qaala, wuxuu u yidhi, liladii kii danna uu u malaynayey annahu kaasi danna macnaha uu xaqiiqsaday weeye, uu ogaaday, ilan riyadiiba ugu caddeeyey, annahu isagu naajin mid badbaadaya inuu yahay oo minhumaa labadii wiil ka mid ah, udkurnii buu yidhi, ixus, ii sheeg, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa arrintayda ka sheeg. Fa ansaahu, waxaa halmaansiiyey wiilkii, ashaydaanu, shayddaankiibaa wuxuu halmaansiiyey, dikra rabbi, ay dikra Yuusufa cinda rabbih, sayidkiisa Yuusuf arrintiisii inuu agtiisa ka sheego. Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen fa ansaahu shaydaanu ha'du waxay u noqonaysaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, haada macnaha ansaahu ku jidha, oo meeshuu ka yidhi udkurnii cinda rabbik, waxaa la rabay Ilaahay keliya inuu weydiisto xabsiga inuu ka saaro, ee boqorka ha la ii sheego inuu yidhaahdo sax ma ahayn. Sidaa daraaddeed ayaa shayddaankiiba wuxuu halmaansiiyey markaas Nebiyullaahi Yuusuf dikra rabbi, rabbigiis inuu xusuusto. Laakiin warkaas waa laga raajixsan yahay, macnaha hore aynu marnay ayay culimmadu u badan yihiin oo raajixa in shaa Allah, in udkurnii cinda rabbik markuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf udkurnii, ii sheeg, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa arrintayda ka sheeg, fa ansaahu, wiilkii waxaa hilmaansiiyey, ashaydaanu, shaydaankii baa hilmaansiiyey, dikra rabbi, rabbigiis wiilka Yuusuf agtiisa inuu ka sheego shaydaankii baa hilmaansiiyey. Falabitha, dabadeedna wuu nagaa, fi sijni, xabsigii, bidca siniina, sanooyin oo dhowr ah ayuu xabsigii ku sii jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, innii anigu araa, waxaan ku riyooday, sabca baqaraatin, sacyaal toddoba ah, simaanin oo cayilan, oo ya'kuluhunna ay cunayaan toddobadaas sac, sabcun, toddoba sac oo kale, cijaafun oo weyd ah. Wa sabca sumbulaatin, waxaan kaloo ku riyooday, innii araa, waxaan kaloo arkaa, sabca sumbulaatin, toddoba sabuul, khudrin oo cagaaran oo si fiican u baxay. Wa ukhara, iyo toddoba kale oo sabuul, yaabisaatin oo qallalan oo engegan, oo toddobadii doogga ahaayo sida fiican u baxay isku duubay oo ku marmay. Yaa ayuha almala'u, warhoy jameecadaanow, dadkan madaxda ahow, aftuunii, ii fatwooda, fii ru'yaaya, riyadaydaas tafsiirkeeda ii fatwooda, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa, riyada, tacburuun, kuwa cabira haddaad tihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, riyadaad ku riyootay adqaasu axlaamin, dhadhabyaal isku dhex qasmay weeye. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin sidayadaba, bita'wiilil axlaami, dhadhabyaalka tafsiirkooda iyo macnayntooda iyo ta'wiilkooda, bicaalimiin, kuwa yaqaano aqoon u leh ma nihin. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoo ka sheegayaa sababtii keentay Nebiyullaahi Yuusuf in la sii daayo ayaa Ilaahay diyaarinayaa subxaanahu wa tacaala. Boqorkii meesha Masar oo dhan ba ugu sarreeyey weeye ninkaani, oo Casiis uu wasiirka u ahaa, ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday toddoba sac oo cayilan oo ay cunayaan toddoba sac oo weyd ah, sidoo kale toddoba sabuul oo cusub oo si fiican u baxay oo ay ku maran yihiin toddoba sabuul oo engegan oo qallalan. Dabadeedna madaxdiisii o dhan buu isugu yeedhay, dadkii mala ahaa ee dowladdiisa ka muuqday. Riyadiibuu u sheegay oo wuxuu riyadaasaan arkaye.
Bal ii fasira haddaa riyada tafsiirkeeda wax ka garanaysa. Waxay yidhaahdeen waxaad ku riyootay adqaahu axlaami. Axlaam waa jamcu xulum, waxaa la yidhahdaa dhadhabka riyadaynu nidhaahno. Markii qofku uu kaco riyada meeluu ka qabto iyo meelay ku dhammaanayso uusan garanayn, waxuun iska buuqa qofku ku riyooday. Badanaa waxay timaadaa markii qofku uu ku riyooday wixii caawa intuusan seexan ka hor lagu sheekaynayay. Waxa adqaasna waa jamcu diqsin, oo adqaas waxaa la yidhaahdaa wixii kala duwanoo sida qashinka loo ururiyo, sida qutradda oo kale meelaha laga xaaqo, markii intaasoo nooc haraageeda la isu geeyo ayaa adqaas la yidhaahda, wixii aan fiicnayn oo isku darmada. Waxaad ku riyootay waxay yidhahdeen marka waa dhadhabyo weliba isku dhex qasanoo wax kala saari kara aanan jirin. Marka inay warkaa yidhaahdaan sax ma ahayn, waxaa la rabay inay yidhaahdaan annagu riyadaa tafsiirkeeda garan mayno. Bal riyadiisiibay waxay yidhaahdeen wax jira ma ah, waa riyo khaldan. Jaahil haddaad wax weydiisana mararka qaarkood saasuu ku odhanayaayo, waxaad weydiisay inuu ku yidhahdo waxaas wax jiraba ma ah, oo halkaas uu kugu joojiyaa dhici kadha. Annaguna riyooyinka noocaasa maba naqaan bay yidhahdeen. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii, innii anigu araa waxaan arkayaayo aan ku riyooday sabca baqaraatin, sacyaal oo toddoba ah, simaanin oo shilis oo cayilan, oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba, cijaafun sabcun macnaha toddoba sac oo cijaafun ee weyd ah, wa sabca sumbulaatin waxaan kaloo ku riyooday toddoba sabuul khudrin oo cagaaran, wa ukhara iyo kuwo kale toddoba kale oo yaabisaatin oo engegan oo kuwaas macnaha ku marmaya. Yaa ayuhalmala'u, warhoy jameecadaanow, dadkiinna madaxda aqoonta lahow, aftuunii ii fatwooda oo ii fasira fii ru'yaaya, ru'yadeedaas ii fasira, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa riyada sideedaba tacburuun kuwa cabira oo fasira. Qaaluu waxay yidhahdeen waxaad ku riyootay adqaasu axlaamin, dhadhabyaal isku dhex qasmay weeye, riyooyin saxa maaha eh, buuq iyo wax kugu furmay weeyaan macno lahayn. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bita'wiili alaxlaami, dhadhabyaalka tafsiirkooda, bicaalimiin kuwa yaqaano cilmi u leh ma nihin. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waqaala aladii najaa minhuma wadakara bacda ummatin ana unabi'ukum bita'wiilihi faarsiluun. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45 ee suuratu Yuusuf. Allah wuxuu yidhi waqaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiiloo addoommaha ahaa oo xabsiga Nebiyullaahi Yuusuf la galay ka mid ah, wadakara isagoo xusuustay bacda ummatin waqti dheer ka gadaal ayuu Nebiyullaahi Yuusuf xusuustay, riyadiina wuu maqlay boqorku uu ku riyooday. Markaasuu wuxuu yidhi ana aniga ayaa unabbi'ukum idinkaga warramaya bita'wiilih, riyadaa boqorku uu ku riyooday tafsiirkeeda aniga ayaa idiin soo sheegaya ee fa arsiluunii idira buu yidhi, aniga idira. Halkaasaan waxaan ku ogahay nin caalim ku ah riyada cabiritaankooda, ninkaasaan soo weydiinayaay halla idiro sidaa ha lay ogaado. Waana la diray oo soco baa la yidhi haddaad keenaysa. Nebiyullaahi Yuusuf buuna u tegey sala allahu calayhi wasalam oo xabsigii ugu tegey. Wuxuu yidhi Yuusufu, ey yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, kan runbadanaha ahow, aftinaa nooga waran oo noo fasir oo nooga fatwood fii sabci baqaraatin, sacyaal toddoba ah, simaanin oo cayilan, oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba sac oo cijaafun weyd ah, wa sabci sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin toddoba sabuul khudrin oo cagaaran oo macnaha doogahoo cusub, wa ukhara iyo toddoba kale yaabisaatin oo engegan. Lacallii waxaan mudnahay haddaad noo fasidhid Arjicu, inaan u laabto, ilannaasi, dadkii aan u laabto, oo markaa riyadii tafsiirkeeda aan u sheego, lacallahum, waxay dadkii mudan yihiin markaas, yaclamuun, inay ogaadaan riyadaas macnaheed. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam isagoo riyadii fasiraya: tasracuuna, waxaad beeranaysaa, macnaha beerta weeye dhulka, 7 siniina, sanooyin oo 7 ah, da'aban, si mutataabic ah oo xiriir ah. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan 7daas sano, fadaruuhu, ka taga oo u daaya, fii sumbulih, sabuulkiisa u daaya, oo ha finjilinina ah, midhaha sabuulkooda u daaya si suuska iyo waxyaalaha kale aanan dhibaato ugu geysan, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo mimaa kii ah ta'kuluun, aad xaggiisa ka cunaysaan. Uma dabadeedna ya'tii, waxaa imaanaya, min bacdi daalika, 7daas sano oo barwaaqada ah oo dhulka aad beeranaysaan ka gadaal, sabcun, 7 sano oo kale, shidaadun, oo ad adag oo aad abaar u ah. Ya'kulna, 7daas sano waxay cunayaan, maa qadamtum, wixii aad u hormarsateen oo macnaha aad u kaydsateen, lahunna, iyaga ayay cunayaan, macnaha aad idinkaa cunaya weeye. Wixii 7dii sano hore aad dhigateen ayaa toddobadan dhammaysanaysaan, aad nag ka dhigaysaan, inaan wax kale lama hayo, waa abaare. Ilaa qaliilan, in yar mooye, oo mimaa kii ka mid ah tuxsinuun, aad kaydsanaysaan oo abuur ahaan, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, aad ula haraysaan. Uma dabadeedna ya'tii, waxaa imaanaya, min bacdi daalik, 14kaas sano ka gadaal, caamun, sanad baa imaanaya, fiihi, dhexdiisa, yuqaahu nnaasu, dadkii loo barwaaqaynayo oo Ilaahay xaggiisa looga gargaarayo oo roob badan uu da'ayo. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisana, yacsiruun, dadkii ay tuujisanayaan oo ay miiranayaan wax allaale wixii la miiri jiray oo dhan intay u baxaan. Waxaa inoo soo dambaysay boqorkii Masar xukumay inuu riyooday oo ku riyooday 7 sac oo cayilan oo ay cunayaan 7 sac oo weyd ah, dhinaca kalena 7 sabuul oo doogahoo si fiican u baxay inay ku marmayaan 7 sabuul oo qallalan oo magaranaysaay engegan. Riyadaas dadkiisii waatay fasiri waayeen. Halkaa haddii ay wax marayeen, labadii wiil kii badbaaday oo hadde guriga boqortooyada ka tirsan oo boqorka sharaabka ugu qaybsanaa ayaa wuxuu xusuustay inuu jiray xabsigii nimuu uga yimid oo riyada cabiritaankeeda aad u yiqiin. Markaasuu wuxuu yidhi intuu xusuustay Nebiyullaahi Yuusuf, war aniga halla idiro buu yidhi, riyadaas tafsiirkeeda macnaheeda anaa idiin keenaya, aniga idira. Tag baa layidhi. Dabadeedna Nebiyullaahi Yuusuf uu u tegey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Yuusufow, ninkaagaan runta badanow, qofka haddaad wax ka doonaysid, maxaan ku idhaahdaay, hadal wanaagsanoo macaan oo ammaan ay ka mid tahay baa lagu yidhaahda. Waana haddii qofku qofka wuxuu ku yaqaane xadgudub iyo been lama rabo. Kan runta badanow, ilaa awal buu run ku bartay, nooga waran buu yidhi riyadaas. Riyadii buu sideedii ugu sheegay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam hadal kama gelin, xabsiga ha layga saaro iyo horta jawaabi maayo iyo waa xirahay iyo midna ma odhan. Riyadii tafsiirkeedii ayuu markiiba bannaanka soo dhigay. Weliba tafsiir keliya ma ahay, riyadiina waa fasiray, xalkiina waa keenay iyo dawadii waana fasiray, oo wuxuu yidhi: 7 sanoo barwaaqa ah baa la gelayaa hadda, 7daas sano dhulka si fiican ha loo beero, waa xalkii iyo taladii. 7daas sano wixii idiin go'ah sabuulka u daaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhi haddii midhaha aan la fijinino sabuulka loo daayo, suuska iyo waxyaalaha midhaha cuna midhuhu way ka badbaadaan, oo dadka beeraha iyo dhulka yaqaan ayaa garanayo. Bakaarta Soomaalidu ay samayn jidhay waa lagu dabo, macnaha waxaa lagu duugi jiray miruhu iyagoo sabuulkooda ku jiro, lagama fijili jirin. Maxaa yeelay sabuulku mirihii waa ilaalinaya. In yar oo inaad cuntaan aad ku tala gasheen mooye, inta kale kaydsada, idinkuu weliba dhaqaalaysanayaho wax yar ka cunaya. Markaas kadib 7 sanoo abaara baa imaanaya.
Toddobadaas sano abaarta ah waxba bixi mayaanoo roob ma jiro. Toddobadii sanoo hore waxaad dhigateen ayaad cunaysaanoo nag aad ka dhigaysa, wax yar oo aad la hadheen mooye. Oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waxay ula harayeen abuur ahaan, maxaa yeelay abuurka waxaa fiican beerta adiga kuu baxday oo sida tanaadka ah oo maxaanku rahay samuuladkaa kuugu baxday inaad midhaha ugu fiican aad kala hadhid. Waa meelaha culimmadu ay ka qaateen, haddana cilmi ahaan la isku raacsan yahay. Intaasi markay dhammaato kadib waxaa imaanaya sanad dadka loo barwaaqaynayo oo roob barwaaqa ahi uu da'ayo. Markaas ayaa wax allaale wixii la miiran jiray, sinsintii saliid laga tuujinayaa, oo zaytuunkii saliiddii laga tuujinayaa, oo cinabkii khamradii waxay san jireen laga tuujinaya. Waka barwaaqadaasaa imaanaysa. Riyadiyo sideedii ayuu u fasiray, talana waa ku daray. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadoodii ka mid ah, wadakara ay watadakara, ee ta'dii ayaa magaranaysa daalka ee lagu idqaamay maadaama ay isku makhraj yihiin. Wadakara waxa uu xusuustay Yuusuf bacda ummatin, waqti ka gadaal. Umma meeshaan bimacnaa zaman weeye. Isagoo odhanaya maquulu qowlkii waa kan, ana aniga ayaa unabi'ukum idinkaga warramaya bita'wiilihi riyadaa tafsiirkeeda, ee fa arsiluun aniga idira. Meesha waxaa kuugu jira dabadeedna waa la diray Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, kan runbadanaha ahow oo aad u runta badan oo daacadda ahow, aftinaa noo fatwood oo nooga warranoo noo fasir riyo ku saabsan fii sabci baqaraatin, sacyaal toddoba ah oo simaanan cayilan, oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba sac cijaafun oo engegan. Macnaha toddobada sano oo toddobada sac oo shilista ah ama cayilan waxay joogaan booskii toddobada sano oo hore oo barwaaqada ah. Sabcun cijaafunna, waxaan leeyahay toddobada sabcun cijaafunna waxay joogtaa waa booskii toddobada sano oo abaarta ah. Yaakuluhunnana waxaa loo yidhi macnaha way cunayaan toddobadaa sanoo hore wixii la dhigtay waxaa baabi'inaya oo dhammaysanaya oo dadku ay cunayaan toddobada sano abaarta oo maadaama aysan beerihii soo baxay. Wa sabci sumbulaatin, sidoo kale nooga waran fii sabci sumbulaatin, sabuullo oo toddoba ah, khudrin oo cagaaran, wa ukhara iyo toddoba kale oo yaabisaatin engegan, oo macnaha toddobadaa hore ku duuban, sida culimmada in badan ay yidhaahdeen. Lacallii waxaan mudnahay riyadaa tafsiirkeeda haddaad noo sheegtid, arjicu inaan ku laabto ilannaasi dadkii boqorku madaxda uu ahaa, lacallahum waxayna mudan yihiin iyagu markaas yaclamuun riyadaa tafsiirkeeda inay ogaadaan. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, tasracuuna waxaad beeranaysaan dhulka, macnaha beerta weeye oo beerashada badiya, 7 siniina, sanooyin oo toddoba ah oo barwaaqo ah oo hadda imaanaya, da'aban si xiriir ah. Famaa xasadtum wixii aad goosataan sanooyinkaas, fadaruuhu u daaya, fii sumbulihi sabuulkiisa u daaya, ilaa qaliilan in yar mooye oo mimaa kii ah ta'kuluuna aad cunaysaan. Uma dabadeedna ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika, toddobadaas sano barwaaqadaa ka gadaal, sabcun 7 sano oo kale, shidaadun oo ad adag oo abaar ah. Toddobadaas sanoo ya'kulna cunaya maa qadamtum wixii aad hormarsateen, macnaha idinkaa cunaya weeye, macnaha sanooyinka cuni mayaane idinkaa cunaya wixii awal aad dhigateen oo aad u kaydsateen. Lahunna toddobadaas sanoo abaarta ah wixii awal aad u dhigateen toddobadaas sano ayaad cunaysaan, ilaa qaliilan in yar mooye oo mimaa kii ka mid ah tuxsinuun aad la haraysaan oo aad sii kaydsanaysaan. Uma dabadeedna ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika, toddobadaas sano abaartaa ka gadaal, caamun sanad baa imaanaya, fiihi dhexdiisa yuqaahu nnaasu dadkii loo gargaarayo, dadkii macnaha loo barwaaqaynayoho roob badan uu u da'ayo. Wa fiihi sanadkaa dhexdiisana yacsiruun dadkii fawaakihdii ay tuujisanayaanoo ay miiranayaan. Dabadeedna wiilkii waa tegey, riyadii sidiibuu boqorkii ugu fasiray oo uu hordhigay. Maxaa dhacay markaas? Wa qaala wuxuu yidhi almaliku boqorkii, i'tuunii iila imaada oo ii keena bihi Yuusuf ii keena buu yidhi, oo ha laysoo kaxeeyo, xabsigana degdeg ha looga soo saaro ninkaa cilmiga badan si aan u abaalmariyo. Falammaa jaa'ahu Nebiyullaahi Yuusuf markuu u yimid alrasuulu kii loo diray oo lagu yidhi xabsiga ka soo saar, markuu xabsigii ugu tegey Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: irjic, laabo, ilaa rabbika, sayidkaagii, macnaha boqorkaagii ku laabo, oo fas'alhu, weydii, maa baalu niswa, dumarkii sha'nigooda iyo xaalkooda muxuu ahaa, allaatii kuwaasoo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahoodii. Inna Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna, dumarkaas dhagartooda, caliimun, Allah wuu ogaal badan weeye. Inuu xabsigii ka baxo waa diiday ilaa cirdigiisa uu beri yeelayo oo dadku ay ogaanayaan wax eedah inaanu lahayn, dulmina lagu xiray. Dabadeedna ninkii waa laabtay oo boqorkiibuu arrintii u sheegay. Boqorkiina dumaradii oo dhan buu isugu yeeray oo haweentii Casiis ay ka mid tahay. Qaala wuxuu ku yidhi markaas: maa khadbukunna, dumaradaanow, xaalkiinnu iyo sha'nigiinnu muxuu yahay? Id wakhtigii raawatunna aad dalabteen Yuusufa, Yuusuf aad ka dalabteen, can nafsihi, naftiisa aad ka dalabteen oo aad jeclaysateen xumaan inaad ku samaysaan. Qulna waxay yidhaahdeen dumarkii: xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufane, maa calimnaa, ma ogin, calayhi calaa Yuusuf, Yuusuf kuma aanaan ogin, min suu'in, wax xumaana haba yaraatee, iyo wax dembi ah iyo wax khiyaano ah kuma aanaan ogin. Qaalat waxay tidhi markaas imra'atulcasiizi, ninkii Casiis ahaa xaaskiisii, waa haweentii markii hore ku fidnowdaye: al'aana, hadda ayaa xasxasa uu caddaaday, alxaqu, xaqii hadda ayuu caddaaday. Ana aniga ayaa raawadtu, aniga ayaa dalbay bay tiri, Yuusufa, Yuusuf, can nafsih, naftiisa aniga ayaa ka dalbay. Wa innahu Yuusufna la min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid ahaa. Markuu lahaa hiya raawadatnii can nafsi, iyadaa i cayrsanaysay oo xumaan iga dalabtay markuu lahaa, wa innahu Nebiyullaahi Yuusuf la min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya oo warkaa ku run sheegay ayuu ka mid ah. Daalika warkaas Nebiyullaahi Yuusuf ayaa hadalkii mar kale qaatay ee tafsiirka hore inagoo marayna. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daalika, arrintaa aan sameeyey oo aan diiday xabsiga inaan ka baxo ilaa cirdigayga iyo sharaftayda la beri yeelo, sidaa waxaan u yeelay liyaclama, inuu ogaado ninkii Casiis ahaa, annii anigu lam akhunhu, inaanan khayaanin, bilghaybi, xaaskiisa maqnaansho isagoo kaga sugan inaanan khiyaanin oo xumaan anigu aanan samayn inay u caddaato. Wa anna Allaaha, Allaahna inay sidoo kale caddaato, wa anna Allaaha, Allah, laa yahdii, inaanu toosin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu hanuunin, kaydal khaa'iniin, kuwa khaa'iniinta ah dhagartoodana Ilaahay inaanu u aqbalin subxaanahu wa tacaala. Wamaa ubari'u, berina yeeli mayo sideedaba, nafsii, naftaydana beri yeeli mayo marna. Maxaa yeelay ina annafsa, naftu sideedaba, la ammaaratun, mid faritaan badan weeye, bisuu'i, xumaan ayay qofkeeda in badan fadha, ilaa maa raxima, ilaa man raxima, qofkii Allah qofkii u naxariisto mooye, Rabbii, Rabbigay, oo naftiisa xumaanteeda Ilaahay uu ka badbaadiyo mooye. Ina Rabbii, Rabbigay, hafuurun, Allah dembidhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badaneh. Dabadeed haddii ninkii u tegey boqorkii oo ku yidhi Yuusuf waa diiday, macnaha waatuu yidhahaa boqorkii markii riyadii loo geeyey tafsiirkeedii, nin buu u diray dowladdiisa ka mida, wuxuu yidhi: Yuusuf degdeg ha laygu keeno, xabsigana ha laga soo saaro. Ninkii baa Nebiyullaahi Yuusuf u tegey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: boqorkii waddanka dhan madaxda ka aha ayaa kuu yeeraya, xabsigana ka soo bax. Wuxuu ku yidhi: maya, xabsiga ka bixi mayo. Ku noqo buu yidhi boqorkaagii oo ha waraysto dumarkii farahooda iyo gacmahooda jarjari jiray, sababta ay ku jarjareen iyo eeddii meeshaa ka dhacday ciddii lahayd ha la caddeeyo. Dumarkaasi dhagartii iyo xumaantii ay ka shaqeeyeenna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Markii Nebiyullaahi Yuusuf riyadii hore la weydiiyey.
Oo hadduu odhan lahaa ilaa la isii daayo xabsiga ka bixi mayo, markiiba waa ka jawaabi oo waxba kuma xirin. Laakiin hadda markii la yidhi naftaada xabsiga ka soo bax, wuu diiday ilaa dimadiisa laga beriyeelo iyo cildigiisa. Maxaa yeelay markii horena wadan caama iyo maslaxad caama ayay ahayd oo ummadoo dhan ee ka dhaxaysa. Mideeda kale cilmigii Ilaahay uu baray oo ahaa ta'wiilu ru'ya, hadduu diidi lahaa dee cilmigaas qof qariyey buu noqon lahaa. Markiiba marka cilmigii waa sheegay, maadaama wax guud oo dan guudoo laga faa'iidaysanayo ay tahay. Laakiin middaanay isagay gaar u qusaysaa naftiisa, cildigiisa iyo sharaftiisa, maadaama awal dulmi lagu xiray oo dadku ay u haysteen ilaa hadba qofkii la xiro ayaa dembiile iska ah, inuu isagu eedda lahaa, ilaa eeddaa laga beriyeelo oo dadku ay ogaadaan dulmi in lagu xiray, xabsiga inuu ka baxo waadii. Oo meeshaa waxaynu ka qaadanaynaa, haddii dulmi lagugu xiro, weliba wax sharaftaada iyo cildigaaga iyo diintaada wax u dhimaya, ama dan caamuu dulmiyey baa lagu yidhi, haddii la yidhahdo ha lagu sii daayo, waa inaad tirahda wixii laygu horta laygu dulmiyey iyo ceebtii waddanka lay mariyey waa inay caddaataa eedeeda ciddii lahayd, oo waa in layga beriyeela, xaq baad u yeelanaysa. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixeynka ay warinayaan oo uu yidhi: naxnu axaqu bishaki min Ibraahiima id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Markii Nabiyulaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Ibraahim, suuratulbaqara baynu ku soo marnay, waatuu yidhi: Ilaahayow itusi sida aad wax u noolaysid. Marka Allah waatuu yidhi: awalam tu'min? Qaala walaakin liyadma'ina qalbii. Waatuu yidhi: Ilaahayo waa rumeeyeye, waxaa rabaa iimaankaygu inuu sii xogaysto. Nebigu wuxuu yidhi hadduu Ibraahim shakiyi, maba shakiyine, shakigaas annagaa ka mudnaan lahay, laakiin Nabiyullahi Ibraahim ma shakiyi. Mar kale Ilaahay ha u naxariisto buu yidhi Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa haddaan u dhabarkayga aan ku tiirsan lahaa qabiil adag, qabiil adag ayuu ku tiirsanaa. Maxaa yeelay Ilaahay buu ku tiirsanaa subxaanahu wa tacaala. Walow labidtu fi sijni maa labitha Yuusufu la ajabtu daaci, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xabsiga intuu ku jiray Nebiyullaahi Yuusuf, haddii ninkii doonaya aniga uu ii imaan lahaa, intaasoo kale haddaan ku jiri lahaa xabsiga oo lay odhan lahaa soo bax, hadal kama geliyeene waa ajiibi lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma aha nebigu taladii Nebiyullaahi Yuusuf inuu durayahe, fadligiisa iyo iimaankiisa inuu muujiyo iyo derajadiisa ayay nebiga ka ahayd baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: i'tuunii bihi, ii keena Yuusuf. Falammaa jaa'ahu, markuu u yimid Nebiyullaahi Yuusuf, alrasuulu, ergeygii loo diray oo la yidhi xabsiga ka soo saar, markuu u tegey, qaala wuxuu yidhi: irjic, laabo, ilaa rabbika, sayidkaagii u laabo, macnaha waa boqorkii, oo fas'alhu, weydii, maa baalu niswa, dumaradii xaalkoodu muxuu ah. Waxaa la isweydiiyey gabadhii markii ugu horraysay gurigeeda uu joogay oo dulmigu uu ka bilowday, muxuu u sheegi waayey oo u odhan waayey maa baalu imra'ati alcasiis? Waxaa la yidhi maadaama gurigeeda uu ku noolaa oo dhaqaalo badan uu ku qabay oo ixsaan badan loo sameeyey, kolleyba arrintu iska caddaantoo doontaaye, magaceedii waa asturay. Dumarkii o dhan buu israaciyey oo wuxuu yidhi dumarkii faraha badnaayee gacmahooda jarjaray, ilaa halkaasi ka soo baxaysaa, xaalkoodii horta ha la caddeeyo, ilan eeddaas cidda leh waa inay caddaata, rabbigayna waa og yahay dhagartoodii iyo shirqoolkay ii maleegeen. Ninkii boqorka ahaa dabadeed dad dumarkii o dhan buu isugu yeeray. Maa baalu niswa, ee dumarkii xaalkoodu muxuu ahaa, allaati kuwaasoo qatacna googooyey eydiyahunna gacmahooda, ina rabbii rabbigay bikaydihinna dhagartoodii ay sameeyeen caliimun, Allahu ogaal badan wey. Qaala wuxuu yidhi boqorkii dumarka hadduu isugu yeedhay: maa khadbukunna, xaalkiinnu muxuu yahay dumarow, id wakhtigii raawadtunna aad ka dalabteen Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf, can nafsihi, naftiisa aad ka dalabteen. Oo macnaha markii dambe oo casuumadda la isugu yimid oo kulli farahoodii ay jarjareen oo wiilka ay ku mashquuleen, waxaa la yidhi mid walba qalbigeeday ka jeclaatay wiilkan xumaan inuu ku sameeyo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhi id raawatunna Yuusufa can nafsi, kulligood hawsha waa ka qayb qaatay. Qulna waxay yidhahdeen dumaradii markaas ayaantaas ayay xaqiiqadii caddeeyeen: Xaasha lilaah, xumaan oo dhan Ilaahay baa ka hufan. Nebiyullaahi Yuusuf haba yaraatee wax xumaan ah iyo wax khiyaanaa kuma ogin. Dumarkaa waxaa ka mid ah iyadana loo dan lahaa ugu horayn xaaskii ninkii Casiis ahaa ee gurigeeda uu ku noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tidhi: xaqii hadduu caddaaday, anaa ayaantaas naftiisa ka dalbay, isaguna markuu lahaa hiya raawadatnii can nafsii run buu sheegaya bay tiri. Eedoo dhanna anigaa lahaa wixii meeshaa ka dhacay. Qaala wuxuu yidhi: maa khadbukunna, xaalkiinnu muxuu yahay, id waqtigii raawatunna aad ka dalabteen Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf, can nafsi, naftiisa? Qulnaa waxay yidhahdeen: xaasha lilaah, Allah baa hufan oo xumaan o dhan ka hufane, maa calimnaa, kuma aanaan ogin, calayhi calaa Yuusuf min suu'in wa xumaana. Qaalat waxay tiri oo markaa ay caddaysay imra'atu lcasiizi, ninkii Casiis ahaa xaaskiisii: alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu, ay tabayana alxaqu, xaqii hadduu caddaaday oo macnaha aan caddaynayaa wey. Ana aniga ayaa raawadtuhu ka dalbay Yuusuf can nafsi, naftiisa anigaa ka dalbay oo cayrsanayey, wainahu isaguna la min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid ah. Daalik warkaan cidda leh ayay culimmadu xoogaa isku khilaafeen. Culimmadu badanaaba sida Imaam Shawkaani uu soo rarayo raximahu llahu tacaala, warkan waxaa iska leh buu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf sala allahu calayhi wasalam, oo markii loo geeyey wixii meeshii ka dhacay, boqorkii markuu dumaradii isugu yeeray, siday runta u sheegeen oo xaqa ay u caddeeyeen ayuu warkaan yidhi. Oo wuxuu yidhi: waxaan sidaa u yeelay oo aan u diiday xabsiga inaan uga markii hore aan ka soo baxo, markii la yidhi soo baxba, waxaan rabay arrintu inay kala caddaato, weliba ninkii ixsaanka ii sameeyey oo Casiis ah inuu ogaado wax khiyaano ah inaanan ku samayn oo eedda anigu aanan lahayn. Sidoo kale in la ogaado ciddii wax khiyaanta dhagarteeda Ilaahay inuusan u toosinayn oo Ilaahay inuusan u aqbalayn subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibna hadduu arrintaa uu iska beriyeelay, tawaaduc buu nebigu u jeensaday calayhi salaatu wasalaam. Naftiisa hadduu taskiyeeyey, Ilaahay buu u tawaaducaya oo wuxuu yidhi: naftayda xumaan ka beriyeeli mayo sideedaba, maxaa yeele naftu sideedaba mid dadka in badan xumaan farta weeye, ciddii Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay uu ka badbaadiyey mooye. Rabbigayna waa Allaah dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen warkan waxaa iska leh haweentii Casiis ayaa warkeydii waratay, ileen warkaan hore iyadaa waratay. Qaalat imra'atu lcasiizi alaana xasxasa alxaqu anaa raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiin daalika liyaclama, iyadaa sii wadata. Oo macnuhu wuxuu noqonaya iyadiibaa waxay ile meeshaba Yuusuf waa ka maqnaa, sida Ibnu Kathiir uu rajaxay raximahu llahu tacaala. Daalika warka sidaa waxaan ugu caddaynayaa bay tiri, liyaclama inuu ogaado ninkaygii annii anigu lam akhunhu inaanan ku khiyaanin bilghaybi isagoo maqan, macnaha inaanan Yuusuf xumaan wada samayn inay meeshii ka caddaato. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ee annii lam akhunhu haadaa waxay u celiyeen Yuusuf inuu ogaado, sidaa waxaan u caddeeyey liyaclama inuu ogaado Yuusuf annii anigu lam akhunhu inaanan ku khiyaanin bilghaybi hadda ou naga maqan yahay inaan runtii sheegay oo khayaano dambe aanan ku samayn oo xaqii aan caddeeyey inuu ogaado. Wa anna Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Arrintaa wamaa ubari'u nafsiina iyadaa wadata, waa qowlkaa labaad oo naftaydana xumaan ka beriyeeli mayo, maxaa yeele haddii xumaan weyba isku daydayba oo waatay ku fekertay wiilkan xumaan inay la samayso, maxaa yeele naftu waatii seedaba xumaan fadha. Wakaas qowlkaas dambe waxaa Ibnu Kathiir kaasuu xoojiyey raximahu llahu tacaala, waana qowlka ashhurka ah buu yidhi. Dhinaca kale Ibnu Jariir raximahu llahu tacaala ayaa qowlka hore xoojiyey oo isagu kan dambe maba sheeginba, oo laleeyahay warka waxaa iska leh haweentii Casiis xaaskiisi. Rag kaloo badan ayaa qowlkaa xoojiyey oo waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, oo qowlka hore wuxuu xoojiyey ah warka haweentii Casiis inay weli iyadoo wadato ayuu xoojiyey. Allaahu aclam. Kan hore ayaan ku wadaynaa marka oo culimmadu ay u badan yihiin. Daalika oo Nebiyullaahi Yuusuf uu leeyahay, daalika warkaas sidaas waxaan u doonay oo xabsiga aan uga bixi waayey ilaa arrintu ay ka caddaato, liyaclama si uu u ogaado Annii, macnaha ninkii casiis ahaa, annii anigu lam akhunhu, inaanan ku khiyaanin, bilghaybi, guriga isagoo ka maqan xaaskiisa xumaan inaanan ku samayn inay caddaato. Wa ana Allaha, Allahna, laa yahdii, ma hanuuniyo, kayd alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta dhagartoodana Ilaahay inaanu toosin, oo aakhirka Ilaahay uu fashilinayo sida dumarka arrintoodaba ay u fashilantay. Wamaa ubari'u, beri yeeli mayo, nafsii, naftaydana sideeda xumaan ka beri yeeli mayo. Waa tawaaducay markaas ka tahay isaga. Haddii warkan haweynta ay leedahayna, dee waa xaqiiqa oo nafteeda way dulmiday. Ina anafsa, maxaa yeele naftu sideedaba, la ammaaratu, mid faritaan badan weeye, bisuu'i, xumaantii, ilaa maa raxima, maada bimacnaa man weeye, ilaa man qofkii mooye, raxima, uu u naxariistay, Rabbii, Rabbigay, oo naftiisa dhibaatadeeda Ilaahay uu ka ilaaliyey. Ina Rabbii, Rabbigay, hafuurun, Allah dembidhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badane. Wa qaala, wuxuu yidhi almeliku, boqorkii, i'tuunii bihi, ii keena buu yidhi Yuusuf mar kale, ilaa arrintii caddaatay uu dalbanayaye. Astakhlishu, aan u gaar yeele, linafsii, naftayda aan u gaar yeele, oo qof ii gaar ah oo ila shaqeeya ha noqdee. Falamaa kallamahu, markii Nebiyullaahi Yuusuf la keenay oo boqorkii uu la hadlay, qaala, wuxuu yidhi boqorkii, innaka adigu alyowma, maanta, ladaynaa, agtayada, makiinun, darajo sare midka jooga ayaa tahay, amiinun, oo aaminahoo la aaminay. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Yuusuf, ijcalnii, ii dhiib buu yidhi, iga yeel oo madax iiga dhig, calaa khasaa'ini alardi, dhulka waxa ka soo baxa oo beeraha ka soo baxa, bakhaarada lagu kaydiyo iyo hantida dowladda, ninka madaxda ka ah, wasiirka madaxda ka ah, aniga iga dhig. Maxaa yeelay innii anigu xafiidun, mid ilaalin badan baanahay oo wixii loo dhiibo ilaalinaya oo aamin ah, caliimun, haddana cilmi badanoo garanaya sida loo maamulayo xoolahaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, boqorkii dabadeed wuxuu yidhi, hala ii keeno Yuusuf si aan astakhlishu linafsi, si aan naftayda ugu gaar yeelo, oo macnaha uu noqdo qofka ila talinaya oo aad iyo aad iigu dhow oo shaqooyinka ugu muhiimsan aan u dhiibayo. Allah wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf macnaha waa la keenay, boqorkiibay sheekaysteen. Markii boqorkii uu la warramay oo haddee inuu nebi yahay iyo cilmi kaleo xambaarsan yahay boqorkii uu sheegay, boqorkii wuxuu yidhi, Yuusufow, maanta agtayada darajo sare ayaad ka joogta, waxaana tahay qof la aaminay oo maanta kadib kalsooni 100% ah ayaan kugu qabnaa. Nebiyullaahi Yuusuf markaas wuxuu yidhi, ii dhiib buu yidhi khasnadaha dhulka, dhulka waxa ka soo baxa, bakhaarada lagu kaydiyo, waa wasaaradda khasaanada ah ama kaydka dowladda, aniga madax iiga dhig. Maxaa yeelay waxaan ahay, laba shardi baan leeyahay buu yidhi, xafiidna waa ahay oo aamin baan ah, oo meeshii la rabay in wax lagu bixiyo meelaan ahayn ku bixin mayo. Dhinaca kalena maamulka xoolaha la maamulayo cilmi baan u leeyahay. Fiiri xikmadda meeshaan ku jidha, dhowr arrimood ayaa culimmadu ka soo saareen, oo waxaa ka mid a, haddaad og tahay shaqo keligaa aad qaban kadhig oo ummaddu ay u baahan tahay, waa dalbi kadhaa, waa weydiisan kadhaa. Nahyi guudoo waxaa jiray nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, shaqooyinka dowladda qofkii soo doonta inaan loo dhiibin, maxaa yeelay qofkaasi dan buu leeyahay, laakiin qofka in lala raadsado. Hase yeeshee culimmadu waxay yidhaahdeen, haddii shaqadaas aad og tahay keligaabaa qaban kara, magaaladan keligaabaa qaadi ka noqon kara, keligaabaa dhaqaalaha ma garanaysa cilmigiisa garanaya, shaqadaa loo baahday keligaabaa yaqaan, waa dalban kadhaa markaas, si mujtamacu ay arrintaa uga faa'iidaan, sida Nebiyullaahi Yuusuf shaqadaa uu dalbaday. Maxaa yeelay 7da sanoo abaarta ah, 7da sanoo barwaaqadaa sidii loo maamuli lahaa xoolaha iyo 7da sanoo abaartaa soo soco sidii loo maamuli lahaa, isaga keliya ayaa garanaya, aniga ii dhiib buuyi. Middeeda labaad, Nebiyullaahi Yuusuf oo khalqiga Ilaahay qofka ugu nasab fiicana, isagu waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgiis waa nebi, awowgiis labaad waa nebi, wax kuma doonin halkaasaan ka soo farcamayo ina nebi oo ina nebi oo ina nebi baana oo qabiilkaygu kaas weeye eh, waxa lay dhiibo ma odhan. Wuxuu wax ku doonayey isagu waxa uu yahay. Labadaa shardi, aaminna waa ahay, xafiidna waa ahay, Cilmina waa leeyahay. Oo halkaa waxaan ka qaadanaynaa sida maanta innaga dhaqankeenna ah oo ah qofka in wax lagu siiyo, jagada loogu dhiibo waa reer hebel, ummada inaysan wax ku gaarin, saxna aysan ahayn. Qofka waxaa shaqada lagu siiyaa maxaa taqaan iyo maxaa tahay iyo aamin ma tahay. Waa ka waxay kaloo culimmadu ka qaateen shaqada u baahan maamul, labadaa shardi baa looga baahan yahay: qofku inuu aamin yahay, shaqadaasna cilmi uu u leeyahay. Maxaa yeeley hadduu aamin yahay cilmi aanu lahayn, waxbuu bi'inaya, aamintooyada waxba tari mayso. Hadduu cilmi uu leeyahay, PhD buu wataa, laakiin waa khaa'in, waxba tari mayo, waxbuu fasaadinaya isaguna. Laakiin shaqada haddii xoog looga baahan yahay, waa askarnimo, waa ciidan, markaas ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qofku waa inuu xoog leeyahay oo awood ciidan waa inuu qaadi karaa, aaminna waa inuu yahay. Labadaa shardi baa markaa loo xiray. Marka shaqo kastoo dowladda laga qabanayo, saddexdaa shardi haddii loo eego, wax walba waa hagaagaya. Laakiin haddii inta layska indhasaabo la yidhahdo kani kee yahay iyo qabiilkee yahay oo dowladda ma garanaysa ilaalinaya, waxa maanta ina haysta haysanaya. Allah mustacaan. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii: i'tuunii bihi, ii keena buu yidhi Yuusuf, astakhlisuhu, aan u gaar yeele, linafsii, naftayda aan u gaar yeele. Nin gaalba ha ahaado, laakiin nin boqoroo fiican buu ahaa, cadaalad baa ka muuqanaysa. Qofka fiicani qof fiican buu xulanaya, gaalba ha ahaaday mar hadduu gaalnimadiisa caadil ku yahay. Laakiin qofka xun qof wanaagsan waa ka cararaya, dadka xun buu raadsanaya isaguna. Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu alyowma maanta, falamaa kallamahu, markii uu la hadlo uu la sheekaystay, qaala wuxuu yidhi boqorkii: innaka adigu Yuusufow alyowma maanta ladaynaa agtayada makiinun, darajo sare baad ka joogta, amiinun, mid la aaminay baad tahay. Fursaddaa marka uu ka faa'idaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele shaqada uu rabo keligii baa qaban kara. Qaala wuxuu yidhi: ijcalnii, iga yeelo, madax iga dhig, calaa khasaa'ini alardi, dhulka waxa ka soo go'ah meelaha lagu kaydinayo. Innii anigu xafiidun, mid ilaalin badan baanahay, maxaa yeelay caliimun, oo aqoon uu ku maamulana u leh xoolahaas. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.